Xafladdan caleemasaarka ee maantaan isugu nimid waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay dalka ka jiraan fursado iyo caqabado isbarkan. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo isbeddello waaweyn ka socdaan dalka, gobolka iyo caalamka. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu dalku wajahayo damac iyo duulaan ay Itoobiya ku doonayso inay ku boobto baddeenna iyo khayraadkeenna. Mana aha markii ugu horraysay ee Itoobiya soo hunguriyeysa dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaase ka hor taagnaa oo halgan adag uga hor yimid halyeeye Soomaaliyeed oo naftooda u huray difaaca dalkeenna, iyagoo naga cudud, ciidan iyo cilmi yar. Halyeeyadaas taariikhdeenna uga qoran baal dahab ah waxay ku soo guulaysteen imtixaanno adag oo ay ka dhaxleen inay xorriyad iyo xurmo iyo gobonnimo ku noolaadaan, badbaadiyaan dalkeenna, naguna simaan dal iyo dad xor ah, midaysan, dhulkiisa iyo baddiisuna ay bad qabto. Maanta waxaa halkan fadhiya madaxdii dalka iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliya. Maanta ayaan annaguna ku jirnaa tijaabo adag oo lagu imtixaamayo dunteenna, damiirkeenna iyo dadnimadeenna. Maanta ayaan qoraynaa taariikhda Soomaaliya oo aan ku jaangoynayno mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna. Maanta ayaan walaalayaal kala dooranaynaa inaan taariikhda ka galno baal dahab ah, carruurteennana uga tagno dhaxal iyo sooyaal ay mahadiyaan, iyo inaan ka galno baal madow, jiilasha naga dambeeyana ay naga dhaxlaan mustaqbal mugdi ah. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo waxa inaga dhexeeya ayaa ka badan waxa aan kala leenahay. Waxaan ka midaysannahay ayaa ka mug weyn waxa aan ku kala qaybsannahay ama ku kala aragti duwannahay. Waxaana culays walba oo dibadda naga soo wajahaa uga guulaysan karnaa marka aan gudaha ku midaysannahay, qalbiyadeennuna ay wada jiraan, madaxdeennuna ay nagu hoggaamiso. Iyadoo ay taasu jirto, imtixaankaas adagaan ku jirno, dhulkeennii duulaan lagu yahay, oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadweyne iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafidba u midaysan yihiin difaaca dalka, waxaan ka xumahay in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyey xiisad iyo xasarado siyaasadeed oo ay sabab u tahay inaan dedejinno wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoon heshiis lagu ahayn, dadkuna aanay ka wada tashan. Ma jirto meel loo degdego, waa dhammaystiri karnaa innagoo heshiis ka wada ah. Dadka Soomaaliyeed waan ognaha kulligeen waan ka daalnay, wayna ka soo daaleen, khibrad ku filanna waanu leenahay natiijada ka dhalan karta khilaafka iyo isqabqabsiga iyo damac gaar ah. Waxaana soo aragnay inaan baadi goobaynay dowlad Soomaaliyeed 60kii sano oo lasoo dhaafay oo dimuqraadi ah, salada ku fadhida, isku filan, difaacda dalkeeda, u adeegta dadkeeda, si xurmo lehna shacabkeeda ugu matasha caalamka. Mar kasta oo Soomaaliyey ayna soo kala dhex galaan khilaaf iyo kala shaki, waxaan ka sii fogaanaynaa jidkaas aan dowladnimada ku baadigoobayno. Sidaas daraaddeed, maadaama la isiiyey fursad aan halkan uga hadlo maanta, waxaan dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacab, dowladda hadda joogta iyo madaxdii ka horraysaba, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadanno wixii aan soo marnay, muhiimad iyo mudnaan gaar ahna siino danta guud, sharcigu taliyo, caqliguna hago arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada, oo ay ugu horreeyaan wax ka beddelka garsoor dastuurka iyo awood qaybsiga dalkana laga wada tashado, laga gaaro tala midaysan iyo go'aan loo dhan yahay oo danta qaranka iyo wadajirka ummadduna ay gundhig u yihiin. Mar kale hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waa idin salaamay reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.